Biyo-baxa degdega. Fadlan hadda page-kayga Doctor Maxamed Qaasim Cabdulle Marcadde aad ku cusub tahay, like saar, siina share garee muuqaalkan, iyo YouTube-kayga Maxamed Qaasim Cabdulle Marcadde subscribe saaro, gambaleelkana furo. Haddaba sidee loo daaweeyaa biyo-baxa degdega ah? Daaweynta waxaa loo kala qaadaa ilaa iyo saddex nooc oo kala ah. Kow, in la daaweeyo haddii ay jiraan cudurro kale oo keeni kara xaaladan aan sheegnay ee biyo-baxa degdega ah, tusaale ahaan cunsurka magnesium-ka oo ku yaraada qofka. Labo, tababar nafsaani ah. Tababarkan waxaa lagu dheereeyaa muddada biyo-baxa iyadoo la isku dayayo in la joojiyo dibna loo bilaabo galmada dhowr jeer, ama tababar lagu magacaabo Kegel exercise oo lagu xoojiyo murqaha miskaha si qofka uu awood ugu yeesho inuu kontarooli karo murqahaas. Saddex, daawooyin la qaato. Waxaa ka mid ah daawooyinka dheereeya muddada biyo-baxa SSRIs, waana daawo liddi ku ah diiqada iyo walwalka. Waxaa kaloo jiro boomaato kabuubisa ama kabaabiye ah oo la yiraahdo lidocaine oo ah in la marsado, taas oo keenta in dareenku uu yaraado, sidaasna ay ku dheeraato muddada. FG ama fiiro gaar ah. Waxaa dhici karta inaad aragto ama aad maqasho daawooyin fara badan iyo waxyeelo kaleeto kala duwan oo la xayeysiiyo laguna sheego inay yihiin kuwa lagu daaweeyo biyo-baxa degdega. Fadlan ha isticmaalin adigoo dhakhtar la tashanin, sababtoo taa waxa ay keeni karaan dhibaatooyin hor leh. Waxaa kaloo muhiim ah in xaaladan lagu sooci karo kacsi la'aanta oo iyadana ah mushkilad kale oo keenta howlgab galmo. Waxaa hoos ka heli kartaa muuqaalo fara badan oo caafimaadka ku saabsan oo aan halkan kusoo duubnay. Sidoo kale, haddii aad su-aal qabto ama aad u baahan tahay faahfaahin dheeri oo arrintan, fadlan halkan nagu soo weydii ama text message ama lambarka meesha saaran WhatsApp-ka igala soo hadal. Aniga ayaa kaa turxaan bixi doonee hadduu Ilaah yiraahdo. Nabadgelyo. Waa saaxiibkiin Maxamed Qaasim Cabdulla oo idin ismaqal dabo xiiso leh.